Beesha Maxamuud Ibraahin oo ka tirsan beelaha dega xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo qaybta ay Puntland maamushana waxay cabasho ka muujiyeen hanaanka maamulka Puntland oo u soo xeshay dadka u matalaya aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan wariyaheena Ciise Xasan Ciise ayaa Gaalkacyo inooga soo diray.
Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee beesha Maxamuud Ibraahim ayaa lagu qabtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Beesha Maxamuud Ibraahim oo ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ayaa cabasho ka muujiyey habka ay dowladda Puntland u qoondaysay xubnaha aqalka sare ee dowladda Puntland uga qaybgelaya dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha Maxamuud Ibraahim ayaa bayaan ka soo saartay kulanka, sidoo kalena ku amartay musharax Cabdiqadar Faarax Shaaciye oo ka soo jeeda beesha Maxamuud Ibraahim inuu iska casilo musharaxnimadiisa. Kulankan oo ay hadalla ka jeediyeen odayaasha dhaqanka, ganacsatada, ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada ee beesha Maxamuud Ibraahim ayaa ugu horrayntii waxaa hadalla ka jeediyey nabadoon Faarax Sanweyne.
Annagoo ah beesha Maxamuud Ibraahiim, markii ay soo baxday aqalkan sare waxay niyeysteen beelihii ka qatanaa, bacdamaa ay kuwii hore ka qatanaan jireen, waxa hadda yimid in ayaga la xijiyo, cadaaladduna ay ku dhoweyd. Waa la waayey, waa luntay cadaaladaasu. Waxaanu u sheegaynaa intay qusayso guddiga doorashooyinka dadban, Cabdiweli Cali Gaas oo ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, xubnihii aqalkii baarlamaanka ee jiri jiray markii la keenay aqalkii sare ee hadda wuugu laba celiyey, kuwii horay aan waxba u haysanna waa ka tegey iyagoo meesha taagtaagan.
Haddaannu nahay beesha reer Maxamuud, waxaan tabanaynaa ama aanu diidannahay waxyaalaha laga sameeyey dowlad goboleedka Puntland oo ay ku sameeyeen Maxamuud Ibraahim. Waxaannu codsanaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah, guddiga doorashooyinka dadban in ay hawshaas wax ka qabtaan oo arkaanna.
Halkan waxaan isugu nimid haddaannu nahay beesha Maxamuud Ibraahiim bayaan aan ka soo saaray waxqaybtii dowladda Puntland oo uu hogaamiyaha u yahay Cabdiweli Cali Gaas oo ku salaysnayd golaha sare oo federaalka Soomaaliya waxqaybteeda. Waxqaybtaasu cadaaladdarra ayuu ku sameeyey. Waxaannu marka u sheegaynaa golaha ugu sarreeya oo isimada oo abuuray dowladda Puntland oo dhidibada u aasay guddiga doorashooyinka, waxaannu u sheegaynaa haddaannu nahay beesha Maxamuud Ibraahim waxqaybtaas dhacday inaannu annagu aannu ku dulmannahay, uu naguna dulmiyey madaxweynaha iyagu Cabdiweli Cali Gaas.
Waxaan ka hadlayaa waxyaabaha ay ka hadleen odayaashu oo cabashada ah oo ka timid madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland. Annagu waxaan nahay beesha Maxamuud Ibraahim baana la yidhaahdaa, waana naqaanaa waxa aan leenahay. Marka waxa aan leenahay Cabdiweli Cali Gaas haddii uuna ilaaway oo hawl darteed uu nagu ilaaway oo uu ku mashquulay, ha ka noqdo hawsha aanu leenahay iyo waxa golaha sare aanu ku leenahayna uu si deg dega noo siiyo.
Ugu dambayntiina bayaankan ka soo baxay beesha Maxamuud Ibraahim oo ay ku diidan yihiin habka loo qaybiyey xubnaha aqalka sare ayaa waxaa ka akhriyey goobta kulanka Macalin Axmed Nuur Daahir Maxamed.
Bayaanka ka soo baxay taariikhdu markay ahayd 14-ka bisha Oktoobar 2016, ku socoto madaxweynaha dowladda Puntland, ku socoto guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ku socoto guddoomiyaha guddiga doorashada dadban ee Puntland, ku socoto guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal, ku socoto isimada reer Puntland, ku socoto hogaamiyaasha siyaasadeed ee reer Puntland. Ujeeddo: saluugid iyo diidmo qaabka saamiga aqalka sare loo qeybiyey iyo qaabka beelaha loo kala sarmariyey. Mudanayaal, markaannu aragnay wareegtadii madaxweynaha dowladda Puntland tirsiga mawa da'ba 300 2016-ka oo soo baxday 8-dii Oktoobar 2016-ka ee lagu magacaabay xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya sadkii Puntland qaybta u heshay. Waxay beeshu reer Maxamuud aaminsan tahay in shacabka Puntland uu yahay shacab walaalo ah oo sinaba mana aqbali doonto ficil kasta oo u muuqda faquuq iyo kala sarraysiin. Waxay beeshu ku amraysaa musharax Cabdikhadar Faarax Shaaciye inuu xubintaas calaalka ah iska casilo, maadaama ay tahay wax ku salaysan cadaalad xumo, sharaf dhac beesha ku ah.
Waxaan ugu baaqaynaa ismada Puntland, culummada, hogaamiyaasha siyaasadda, aqoon-yahanada iyo haweenku inay si rasmi u qaataan dowrkooda kaga aadan arrintan cusub ee lagu faquuqayo shacabka walaalaha ee Puntland.
Ciise Xasan Ciise, Somali Cable, degmada Galdogob.